Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah ciidankii Lafta Gareen ee laga saaray Baydhabo oo carar ku galay gobolka Gedo. Dowladda federaalka oo qaadaysa tillaabo ka dhan ah ciidanka Lafta Gareen ee galay gobolka Gedo. Sir cusub wadahadallo qarsoodi ah oo ka socda Gedo iyo Itoobiya. Sir cusub wadahadallo qarsoodi ah oo ka soconaya gobolka Gedo oo ay u dhexeeyaan Itoobiya, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Baydhabo iyo Gedo oo kacsan, maxaa ka socda Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Xiisad amni iyo mid kacsanaan siyaasadeed ayaa si weyn ugu taagan gobolka Gedo kadib markii halkaas ay gaareen ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaa lagu soo warramaya inay gaareen deegaanka Boholgaras oo ku dhow degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasoo si degdeg ah ugu dhalatay xaalad kacsanaan ah iyo cabashooyin la xiriira ammaanka. Wararka ayaa sheegaya in shalay si toos ah loogu hor istaagay ciidamadan inay gudaha u galaan magaalada Luuq, taasoo sababtay inay beddelaan jihadooda. Kadib diidmadaasi, ciidamada ayaa la sheegay inay qaadeen waddo kale oo wareeg ah, iyagoo u jihaystay dhinaca xadka Itoobiya, tallaabo muujinaysa isku day ay ku raadinayaan marin kale ay ku gaaraan meelaha ay u socdeen. Intii ay socdeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaa jiray dadaallo wada hadal ah u dhexeeya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaarkood, sida madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si xal loogu gaaro xiisada ka dhalatay dhaqdhaqaaqa ciidamada. Xili wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in ugu dambeyn la isku afgartay in ciidamadaasi la dejiyo deegaanka Doolow Bay oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta halka ay hadda ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaan si rasmi ah loo shaacin halka saxda ay deganaan doonaan ciidamadan. Dhinaca kale, warar kale ayaa tilmaamaya inay suurtagalnimada ciidamadaasi ay gudaha u galaan degmada Doolow ee dhanka Soomaaliya, inkastoo aysan jirin wax xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan warkan. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiil ka tirsan Jubbaland iyo Itoobiya ay wadahadallo la fureen ciidamadaasi, iyadoo la qorsheynayo inay xadka ka gudbaan kadibna dhinaca kale kaga soo laabtaan magaalada Doolow. Xaaladan ayaa imaanaysa xilli gudaha magaalada Baydhabo ay ka socdaan tallaabooyin amni oo culus oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lagu beegsanayo mas-uuliyiin lagu toosiyay inay xiriir leeyihiin ciidamada ka dhaqaaqay Baydhabo islamarkaana tegay deegaanada ka tirsan gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Watiin ayaa la geliyey xabsi guri kadib markii lagu eedeeyey inuu door uu ku lahaa fududeynta dhaqdhaqaaqa ciidamada taabacsan Laftagareen. Sidoo kale, ku-xigeenka wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf ayaa isna la sheegay in laga qaaday ilaaladiisa islamarkaana la geliyey xabsi guri. Wararka qaar ayaa intaa ku diraya in hubkii ay wateen laga qaaday islamarkaana la filayo in loo gudbiyo magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan, sida ay xaqiijinayaan wararka. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee degmada Luuq ayaa raaligelin ka bixiyey dhacdadii ciidanka Koonfur Galbeed ee Laftagareen loogu hor istaagay inay gudaha u galaan degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyagoo eedda dusha u saaray mas-uuliyiin ay sheegeen inay dana gaara ay ka lahaayeen arrintaasi. Sidoo kale, muran xooggan ayaa ka taagan deegaanka Yurkud, halkaasoo la sheegay in maamulka iyo ciidamada deegaanka cadaadis ay kala kulmeen dowladda federaalka si aan halkaasi loogu ogolaan ciidamada Laftagareen. Warar kale ayaa tilmaamaya in wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo deegaankaasi kasoo jeeda oo door muuqda uu ku lahaa go'aanka lagu diiday joogitaanka ciidamadaasi ee Yurkud. Arrimahan ayaa si weyn u muujinaya kala qaybsanaan siyaasadeed oo ka dhex jirta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan taageerada iyo mucaaradka loo hayo hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, waxaa jira cabsi laga qabo in siyaasiyiin horey loogu eedeeyey inay ku lug lahaayeen colaadaha ay mar kale door ay ka ciyaaraan xaaladda cakiran, maadaama qaar ka mid ah ay hadda xilal ka hayaan dowladda federaalka. Xaaladda gobolka Gedo ilaa iyo Bay ayaa weli ah mid aad u kacsan, iyadoo ay isbarbar socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, cadaadis siyaasadeed iyo wadahadalo xal loogu raadinayo. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi oo si cad ugu soo baxay hay'adaha dowladda federaalka ama Koonfur Galbeed oo faahfaahin uu kaga bixinayo tallaabooyinkan la qaaday, taasoo sii kordhisay walaaca ay qabaan xilligan shacabka ku nool gobolka Baay. Waxaa la filaya in maalmaha soo socda ay caddaan doonaan jihada ay xilligan ay wax u socdaan, islamarkaana waxaa la rajaynayaa inay isbeddel weyn uu ku yimaado hannaanka xilligan doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Baqdintan iyo cabsidan ay dareemayaan shacabka ku nool gobolada Bay iyo sidoo kale Geda ayaa waxa ay salka ku haysaa dhaqdhaqaaqan cusub oo ay sameynayaan ciidanka taabacsan Laftagareen. Lama soo oga.
Halka ay dhinacyada xaaladooda ay ku dambeyn doonto. Laakiin dadaallo xoog leh ayaa xilligan soconaya, kuwaasoo la doonayo in xiisadda lagu damiyo, islamarkaana lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqan military oo ay wadaan ciidanka Laftagareen. Dowladda federaalka ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oo arrintaas wax looga qabanayo, iyadoona ay isku dayeysa in ay wax ka qabato dhaqdhaqaaqa ciidamadan iyo sidii hubkaasi looga dhigi lahaa. Sidoo kale dowladda federaalka ah ayaa weli ku mashquulsan xaaladda Koonfur Galbeed kadib isbedeladii ay saameynta ay ku yeeshatay magaalada Baydhabo, waxaana haatan bilowday in hubka dhigis lagu sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee magaaladaasi iyagoo ku sugan, si loo xakameeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda magaaladaasi. Ciidamadan dowladda ayaa bilaabay inay beegsadaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, iyadoo ujeeddada lagu sheegay hub urursi si loo xaqiijiyo amniga. Waxaa hubka lagala wareegay xubno kala duwan, sidoo kale kuwo kale ayaa lagu howlan yahay in la beegsado, xabsi gurina la dhigo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqda kuwa ay dowladdu ku xakameynayso xaaladda kacsan ee xilligan ka jirta Koonfur Galbeed, ka gadaal markii ciidamadii taabacsanaa Laftagareen iyagu dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay sidoo kale ay wadaan. Waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, taasi oo keentay in ciidamadii Koonfur Galbeed iyagu ay gudaha u galaan gobolka Gedo, halkaasi oo ay geeyeen hubkii iyo gaadiidkii ay wateen. Xiisadan ayaa kusoo aadaysa xilli ay dowladdu qorsheynayso in maamulka Koonfur Galbeed ay ka qabato doorashooyin qof iyo cod ah, taasoo ay diidan yihiin ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaase la arki doonaa maalmaha soo aadan iyo waxyaabaha ka dhici doona magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed ee taabacsana Laftagareen, iyagoona tillaabooyinka ay qaadi doonaan. Waxaase isha lagu hayaa siday wax u dhici doonaan saacadaha iyo maalmaha soo aadan.
Arrintii shalay ka dhacday halkan foosha xumeed oo la siyaasadeeyey, runtii waxay ahayd arrintaas arrin aad aan ugu xunnahay, wax ku talagal ahaa ama degmada lagu suurad xumeynayay ama beesha degan lagu suurad xumeynayay ayay ahayd. Runtii raggan rag Soomaaliyeed oo deegaankoodii ka soo barakacay oo nabadgelyo doon ah, nabadgelyo ku socday ahaayeen. Annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay waxaan u istaagnay inay si nabadgelyo ah degmadan ay ku soo galaan kuna soo maraan. Arrintaas waa la siyaasaday, waana ka xunnahay. Waxaa siyaasaday ragga shalayba ay ka soo qaxeen dowladda ahaa iyo halkaana mataqaanaa rag adeegsaday. Arrintaas ayaana lagu celiyey. Waxaan marka shirka naga jaraa'id uu daaran yahay arrintaas deegaanka iyo bulshada degan iyo qabiilka degan intaba lagu suurad xumaynaya inaysan sax ahayn, raallina aanan ka ahayn, apologize ama raaligelinna aanan ka bixinayno. Waayo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan way isku dhex nool yihiin, shacab ahaan iyo ganacsi ahaan iyo bulsho ahaan way isku dhex jiraan. Degmada Luuq cid gaar ahoon ka leenna ma jirto. Haddii aan mataqaanaa arrintaas qabiilka ama deegaanka lagu suurad xumaynayo, cidda suurad xumaynaysana dee waa cidda maanta sheeganaysa dowladda federaalka. Runtii ama Baydhabo ha joogto ama gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq, degmada Beled Xaawo ha ku sugnaadeena, dadkaas wey dadka falalkaas ka dambeeyo. Waxaan marka cod dheer aan ku sheegaynaa in haddii aan nahay beesha Xasan Gaashareed ama dhaqankeedii, arrintaas inaanan shaqo ku lahayn oo cid maanta Soomaaliyeed aan deegaanka aan ka xigsanayn ama aan qoqobayno ama aanu leenahay mataqaanaa ee deegaankan ma lihidiin ama ma mari kartaan ama mataqaanaa qol aad magin ugu tihiin aan leenahay ma jirto. Soomaalida waxaan u sheegaynaa marka barnaamijkan waa barnaamijka siyaasadeed oo foosha xumaa Soomaaliya ka dhex taagnaa, ama maamul goboleed ha ka socdo ama federaal ha ka socdo, isceyrsigaas ayay wax ku dhaceen. Haddii aan nahay bulshada dhaqanka degmada Luuq, arrintaas beri baan ka nahay.
Guud ahaan daawadayaal, wararka aad ka daawanaysa janalka wanagintaas, nabadgelyo.